Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray darsigii waasitiyadaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayaadkii uu sheikhu sardinaayey, u soo qaadanayay sifaatka Ilaahay. Wa qawlih ama wa qawluh, labada iyaa la odhanayaa, yaa la jarayaa mise waa la godaya? Waxa fiican jarka ayaa fiican, oo waxaa lagu cadfayaa waqad dakhala fi hadihi aljumlati maa wasafa allahu bihi nafsahu fi suurati alikhlaas wa fii qawlihi bay markaa macnuhu noqonaysa. Waxaa soo gudagelayaa jumlada aynu soo sheegnay, wuxuu Allah isku sifeeyey oo suuratu alikhlaas dhexdeeda uu iskagu sifeeyey, allatii tacdilu sulusa alqur'aan, iyo wamaa wasafa bihi nafsahu fii acdami aayatin fii kitaabih, iyo wuxuu Allah isku sifeeyey aayadda ugu weynaanshaha badan kitaabkiisa oo aayatulkursiga ah dhexdeeda uu isku sifeeyey, iyo wa qawlihi, iyo waxa uu isku sifeeyey wa qawlihi. Marka inta dambena yacni waxay ku cadfanaanaysaa fii suurati alikhlaas iyo fii acdami aayatin fii kitaabih. Marka wa qawlihi in la yidhaahdo oo jarka la maro ayaa fiican. Waayahay, sheikhu waxau uhi raximah ullah, wa qawlihi waxaa kaloo soo gelaya wuxuu Allah isku sifeeyey fii qawlihi, hadalkiisa Allah uu yidhi: wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina. Wasbir sabir, lixukmi rabbika, xukunka Rabbigaa dartii u sabir, xukunka Rabbigaa aawadii u sabir, fa innaka biacyunina, adigu waxaad ku sugan tahay ilaalintayadaad ku sugan tahay, aanu indhahayaga kugu ilaalinayno. Wa qawlih, iyo hadalkiisa Allah uu yidhi gudihiisa waxa uu isku sifeeyey: waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Waxamalnaahu, waxaanu ku qaadnay Nebi Nuux calayhi asalaam, fii daati alwaaxin, mid looxyaal u saaxiiba, wa dusurin, iyo masaabiir u saaxiiba, bimacnaa doonni baanu ku qaadnay. Doonnidiina waxay ka samaysan tahay masaabiir iyo looxaan bay ka samaysan tahay. Marka daati alwaaxin wa dusur waxaa looga jeedaa ay fii safiina, doonni baanu ku qaadnay. Tajri biacyunina, taa looxyaalka iyo masaabiirta u saaxiibko, dusur waa masaabiirta, tajrii ordaysa, biacyunina, indhahayaga markaa ilaalintooda ku ordaysa, yacnii aragga uu Ilaahay indhihiisa ku arkaayo ku ilaalinayo ku ordaysa. Jazaa'an liman kaana kufir, waxaanu sidaa ugu qaadnay abaalmarin darteed aanu abaalmarinayno liman kaana kufir, kii laga gaaloobay oo laga kufriyey oo Nuux ah. Nuux waa laga gaaloobo, qowmkiisii baa ka gaaloobay, isagoo isagii quman oo nebi Ilaahay oo rasuul Ilaahay ah oo Allah soo diray ayaa markaa qowmkiisii loo soo dirayna badankoodii ka gaaloobayna ka kufriyeen, isaguna markaasuu ku sabray. Markaa saasaa lagu abaalmariyey in isagii la badbaadiyo o la nabadgeliyo oo doonnidaa lagu nabadgeliyo, qowmkiisii gaaloobayna la halaago oo la qarraqo. Walitusnaca calaa cayni, iyo si markaa lagugu sameeyo, bimacnaa lagugu barbaariyo oo lagugu koriyo, calaa cayni, yacni markaa indhahayga yacni ilaalintooda iyo araggooda lagugu koriyo. Yacni Nebi Muuse Ilaahay markaa uu sidaa ku yidhi, ay walitusnac calaa cayni, ay waliturabba wa tuqadaa calaa cayni. Yacni waxa weeye waxaa lagu barbaarinayey oo lagu korinaayey Nebi Muuse calayhi asalaam ilaalinta Ilaahay indhihiisa ku ilaalinayey, yacni marka ricaayat ullah biacyunih. Waxaa jira sifada marka la sheegaayo marbaa macnaha ka laazimaya la sheegaa. Macnaha la sheegaya ka laazimaya macnaheedu maaha inay ta'wiil tahay haddaan asalka la diidin, saynu hore u soo sheegnay. Yacni masalan waxaad arkaysaa cibaaraadka qaarkood oo salafka qaar ay isticmaalayaan ama culammada ahlu sunne a'immadii ay isticmaalayaan, oo ama la odhanayo bimar'a minna, aragti xaggayaga ka ahaatay ayaad ku sugan tahay, biacyunina, bimar'a minna, ama la odhanaayo yacni markaa biru'yatin minna, ama la odhanayo bixifdina wa kalaa'atina. Laakiin isma diidayso haddaan asalka la diidin. Waxaa loo jeedaa Ilaahay wuxuu ku ilaalinayey indhihiisa iyo araggiisa ayuu Allah ku ilaalinayey. Markaasaynu hore u soo sheegnay laazimu sifa, sheegista la sheegayaa ta'wiil noqon mayso haddii asalka aan la diidin, aslu sifa aan la diidin. Laakiin asalka sifada haddii la nafiyo la diido oo la yidhahdo Ilaahay indha ma lehe, waxaa loo jeedaa arag, hada ta'wiilun baatil, waa taxriif, waa naskii oo la taxriifinaayo macnihiisi la beddelaayo, waana baatil. Laakiin haddii laasimkii la sheego asalkana la sugaayo, waxay noqonaysaa yacni inaan markaa dhibi ku sugnayn.
Waayo laazimka la sii sheegaya waxay noqonaysaa tawdiix iyo caddayn la sii caddaynayay noqonaysaa. Walaazimu alxaqi xaqun, xaqa waxaa ka laazimaana waa xaq. Laakiin laha laazimka keliyaa loo jeedaa ee asalku ma jiro, taasi waa baatil, huwa albaatilu bicayni, waa baatilka laftiisii weeye, waana taxriif. Marka fa innaka biacyunina, salafka qaar markay odhanayaan bimar'a minna, ama a'immada ahlu sunna qaarkood ay odhanayaan bixifdina wa kalaa'atina, yacni markaa taawiil noqon mayso, waayo asalka may diidin. Baynamaa cidda markaa asalka nafyadoo tidhi ilaahay indha uma sugnaane, waxaa loo jeedaa un aragti, waxaa loo jeedaa uun ilaalin, ay taawiilka baatilkaa ku dhacday. Aayaadkanna waxaa ku sugan marna ilaahay waxau yidhi fa innaka biacyunina, marna Allah waxau yidhi walitusnaca calaa caynii. Marka cayn marna waa la ifraadiyey, marna waa la jamciyey. Ilaahay imise indhood baa u sugnaaday? Ilahay waxaa u sugnaaday laba indhood. Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan anna lilaahi caynayn, in Allah laba indhood u sugnaadeen bay qabaan. Sidaana ijmaac bay culammadu ku soo naqliyeen oo ahlucilmiga yacni ahlu sunnahay waxay sheegeen Ahlu Sunna sidaa inay qabaan, oo si caama bay ahlu sunna kaga xikaayoodeen ictiqaadkoodu inuu caynkaa yahay, oo sidaa qabaan oo sidaa qabaan oo sidaa qabaan, oo in ilaahay laba indhood u sugnaadeen ay qabaan. Bale culamada qaarkood waxay soo naqliyeen ijmaac Ahlu Sunna ay ku ijmaacsan oo isku waafaqsan yihiin. Saas yadaaba ijmaac ku soo naqliyeen ahlucilmiga qaarkood. Cid ahlu sunnaha ka mida oo tidhi ilaahay indhihiisa laba waa ka badan yihiin tidhina ma jirto, oo ma ogin. Wakadaa cidda markaa cayn waaxida ilaahay u sugtayna iyaguna ma jiraan. Waxaana laga qaadanayaa in ilaahay laba indhood loo sugaayo. Waa midda koowaad ee xadiiska waa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ina rabbakum laysa biacwar, inahu acwaru cayni alyumna wa ina rabbakum laysa biacwar. Dajaal markuu nebigu sheegaayo calayhi salaatu wasalaam ummaddana uga digaayo, waxau yidhi dajaal waa cawaran yahay, laakiin Rabbigiin ma cawarra. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen il keliya in la lahaado waa cawarun daahir, waa cawarnaan muuqata weeye bay yidhahdeen. Marka maadaama laynoo sheegay rabbi inaanu cawarnayn, waxaa laga qaadanayaa in laba indhood ilaahay u sugnaadeen baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga daliishanaya ijmaaca ahlisunnati waljamaca ayaa laga daliishanaya. Ila sabiil muminiinka waa in la raacaa. Ruuxu waddo cusub markaysaga markaa inuu jeexdo oo nusuusta fahamkooda uu fahmaayo dariiq cusub uu la yimaado looma baahnaa. Iyaaka wa mas'alatan laysa laka fiiha imaam. Imaamu ahli sunnati waljamaaca Axmed Ibnu Xanbal waxa uu yidhi iyaaka wa mas'alatan laysa laka fiiha imaam, yacni iska ilaaliyo ka digtoonow masale aanad imaam u lahayn, masale aan imaam kaaga horraynin iska ilaali. Waayo waxay noqonaysaa sabiilmu'miniinka inaad khilaaftay. Waddada mu'miniinta in la khilaafo laga weecdaana waa shay marka waxa weeye dalaal ah oo baadi ah. Waatuu Allah uu yidhi waman yushaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wasaa'at masiira. Ku kastoo khilaafa rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafa, markuu hanuunku u caddaaday dabadeed khilaafa, wayatabic hayra sabiili almu'miniin, waddada mu'miniinta wadda aan ahayna raaca, nuwallihi maa tawalla wa nuslihi jahannam, waxaanu uga weli yeelaynaa wuxuu ka weli yeeshay, waxaanu gelinaynaana jahanname ayaanu gelinaynaa ba Allah yidhi. Marka idan waxaa laga qaadanayaa waddada mu'miniinta waddo aan ahayn in la raacaa inay tahay midaan bannaanayn ayaa laga qaadanaya. Waajib markaa waxaa waddada mu'miniinta in la raaco. In Allah loo sugo laba indhoodna waxa weeye waa sabiilulmu'miniin, waddadii mu'miniinta weeye, waddadii mu'miniinta weeye. Haddaba maxaa laga jawaabayaa aayadda? Marna waa la ifraadiyey cayn, walitusnaca calaa cayni, marna waa la jamciyey fa innaka biacyunina. Waxaa la odhanayaa taasi diidi mayso in ilaahay laba indhood u sugnaadeen. Oo calaa cayni, cayn waa mudaafa, waxaa loo idaafeeyey macrifo. Qaacid ahaanna waxaa la yaqaanaa haddii markaa isimka macrifo loo idaafeeyo wuxuu faa'iideeyaa maxay? Cumuum, cumuum buu faa'iideeyaa. Wa in tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Waxay ku dhacaysaa wax allo wuxuu ilaahay nicmo uu markaa ku galladaystay addoommada ayay markaa ku dhacaysa. Wa in tacudduu nicmat allah, nicamka ilaahay oo dhan bay ku dhacaysa. Xaggee laga qaatay? Waxaa laga qaatay idaafada macrifada loo idaafeeyaa laga qaatay.
Idaafada macrifada loo idaafeeyey baa laga qaatay. Marka taas waxaa laga qaadanayaa yacni calaa cayni markuu Ilaahay uu yidhi kullu maa sabata lilahi min cayn, inay caam ku tahay wax kastoo Ilaahay u sugnaaday oo cayn ah, taasaa laga qaadanaya. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Min maali illaah, ma hal maal baa loo jeedaa? Nooc keliya miyaa? Maya, amwaashoodoo dhan bay ku dhici, wax ka mida markaa siiya ee nooc gaaroo maalka ka mida lagama tilmaamaayo. Cumuumka xaggee laga qaatay? Waxaa laga qaatay idaafada macrifada loo idaafeeyaa laga qaatay. Ya yacni idaafada macrifada loo idaafeeyey ayaa laga qaatay. Sallat allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ila diinikum. Ilaa diinikum waxaa loo jeedaa addiin kulluh, shay diinka ka mida laga tilmaami maayo ee addiin kulluhu baa laga tilmaamaya. Hadday tahay awaamir iyo nawaahi iyo ictiqaadaad iyo akhlaaq mid walba iyo cibaadaat, addiin kulluhu baa soo gelaya. Nasrigana waxaa lagu helayaa qumanaanta diinka lagu qumanaado ayaa lagu helayaa. Mukhaalafaadka iyo cisyaanka iyo dunuubtana waxaa markaa laga dhaxlayaa jab iyo dulli baa laga dhaxlayaa. Markaa sidaas aawadeed addiin kulluh ayay ku dhacaysa. Calaa kulli xaal, ta ifraadku waa saas. Ta jamaca maxay tahay? Maxaa laga jawaabayaa? Ila waxaa mashhuura jamaca in saddex ugu yar tahay. Waxaa la odhanayaa ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan jamaca in laba ugu yartahay bay qabaan. Waana mas'ala khilaafiya bayna ahli cilm. Haddii lagu socdo qowlka Imaam Maalik wakhayruh odhanaaya jamac laba ugu yar, laa ishkaal. Ya aqalu macna aljamci fi lmushtahiri lisnaani fii ra'yi liimaami alximyari, waa ka odhanaya saaxibu almaraaqi. Macno jamac waxa ugu yari waa laba ra'yiga imaamka reer Ximyar marka lagu socdo, wuxuu u jeedaa Imaam Maalik, waayo wuxuu ahaa Ximyari. Marka haddii la yidhaahdo jamaca laba ugu yar, calaa haada waxay noqonaysaa waxa weeye fa innaka biacyunina, in labanimada aynay diidayn. Waa jawaab. Jawaabta labaad waxay tahay haddii la yidhaahdo jamaca waxa ugu yar saddex baa ugu yar, waxaa la odhanayaa hadda waxaa loo jamciyey litacdiim baa loo jamciyey, litacdiim ayaa loo jamciyey. Nusuusta laftoodana waa ku soo aroortay iyadoo marka waxa labada jamac oo kale lagu itlaaqaayo. Wa kunna lixukmihim shaahidiin. Oo xukumkii Daawuud iyo Sulaymaan labay ahaayeen, haddana Ilaahay wuxuu yihi binasi alqur'aan wa kunna lixukmihim shaahidiin. Lixukmihima lama odhan. Hadda ma aragtaa? Marka waxa weeye mawaadic qur'aanka ka mida waa ku soo aroortay iyadoo labadii jamac lagu itlaaqaayo waa ku soo aroortay. Meel kalena waa jirtaa. Marka hooyada loo shardinaayo markay qaadanayso suduska ay qaadanayso, yacni ikhwa inaynay jirin baa lagu shardiyey binasi alqur'aan. Ikhwadana jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay yidhaahdeen yacni labadu waa soo gelaysa oo labadii waxay noqonaysaa ikhwa, siday qabaan jumhuuru ahlicilmi salafan wa khalafan. Wejiga kale haddii lagu socdo oo ah in la yidhaahdo jamca waxa ugu yar laba ugu yar, waxaa la odhanayaa yacni midhkii ama labadii waa dhacdaa in markaysa waxaa la jamciyo oo sidii jamac markaa loola macaamilo asaalatan iyayna jamac ahaanbe, taasna waa dhacdaa. Oo masalan waxaynu ogsoonnahay yacni waxaa jira aljamcu liltacdiim, oo iyadoo Ilaahay waaxid yahay baa haddana wuxuu Ilaahay yacni markaa uu sheegaa damiir markaa jamaca inuu isku itlaaqaayo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Yuu isku lamaaninaya Ilaahay, cidna isku lamaanayn maayo, laakiin waxaa loo jeedaa weynayn uu isweynaynaayo aawadeed ayuu markaa lafdiga loo jamciyey. Marka waa jamcun liltacdiim weeyi. Haddama aragtaa markuu Ilaahay inoo sheegaayo yacni inuu makhluuqaadka abuuray, yacni khalaqna iyo yani waxa weye jacalna iyo cibaaraadka la midka ay soo aroortay, waxaa markaa looga jeedaa waa jamcun liltacdiim baa laga tilmaamaya. Fajacalnaahu samiican basiira. Yaa Ilaahay la abuuraya, yaa Ilaahay wax yani markaa la samaynaya, cid wax la abuuraysaa ma jirte, keligii buu wax abuurayaa, laakiin jamcigu waa litacdiim, waa weynaynuu Ilaahay isweynaynaayo. Luqada carbeedna waa arrin saa'iq oo jira. Munaasabo marka waxa lafdiina waa ku sugan taho, marka mufrad loo idaafeeyo caynna waa la ifraadiyaa, sida walitusnaca calaa cayni, damiir jamac tilmaamaya marka loo idaafeeyo litacdiim waa la jamciyaa.
Si uu marka waxa weeye liyunaasiba aljamcu aljamca, labada jamacee markaa tacdiimka loo isticmaalaya si ay isu waafaqaan, ifraadkuna ifraadka si uu waafaqo. Marka munaasabo lafdiya mid macnawiya labaduba ay ku sugan yihiin. Ilaahay waxaa u sugnaaday laba indhood oo kayfkooda iyo qaabkooda aynaan garanayn, sida laynoogu sheegay aynu u rumaynayno u ictiqaadinayno. Kayfiyaddiiyo qaabka waa ka gaabsanaynaa. Kuwa khalqigana ma shabbahaan oo lama mid aha, kuwa khalqiga ma shabbahaan oo lama mid aha. Inay waxa weeye qadar mushtaraka iska waafaqaan ama lafdiga iska waafaqaanna tashbiihii la diidaayo noqon mayso. Haddii taasi tashbiih ay noqon lahayd, sifaadka ilaahay loo sugayaaba waxay noqon lahaayeen tashbiih bay noqon lahaayeen. Qatcanna maaha tashbiih. Arrinkaa culamada Ahlusunna waljamaca waa sheegaan, xataa markaysaa waa ku baraarugeen qolyaha mutakalimiinta qaarkood, markaa waa ku baraarugeen. Marka la sheegaayo tashbiiha waa ka jawaabeenoo waxay yidhaahdeen tashbiih waxaa noqonayaa ma aha lafdigu inuu iswaafaqaa, tashbiih noqon mayso. Ghazaali isagoo ashcariyulmadhab ah, ashcari ah, waxa uu ku sheegay fii bacdi kutubih in waxa weeye haddii la odhan lahaa ishtiraagga marka waxa weeye ku dhacay sifaadka qaarkood lafdigooda oo makhluuqna lagu sifaynaayo khaaliqana lagu sifaynaayo ayaa tashbiih haddii la yidhaahdo, waxay noqon lahaayeen khalqiga dhammaantood mushabbihay noqon lahaayeen buuhi. Cibaaro caynkaasuu tilmaamaya. Marka wuxuu odhanayaa tashbiiha ilaahay sifaadkiisa iyo sifaadka khalqigu marnaba isma shabbahayaan, waayo sifaadka khalqigu waa muxdasa, waa qaar soo darriyey oo yacni markaa iyagu aan weligood jirin, laakiin sifaadka ilaahay waa qaar qadiima, qadiimatun bilabtidaa. Waxau odhanaya Ghazaali, waxaynu Ghazaali u soo qaadanaynaa in markaa ay noqoto markaa min baabi wa shahida shaahidu min ahliha, si ay xujo ugu noqoto yacni markaa qolyihii ashaaciro oo qaarkood marka waxa weeye sifaadka qaar marka lafdigooda iswaafaqo yacni markaa odhanaayo waa tashbiih. Haddii ilaahay yadayn loo sugo ama weji loo sugo, yacni markaa odhanaayo ama caynayn loo sugo odhanaayo waa tashbiih odhanaayo. Wuxuu odhanaya Ghazaali, Abu Xaamid Alghazaali oo 505 markii hijrigu ahaa dhintay, ashcariyulmadhabna ahaa, ashcariyu alcaqiida, waxau yihi: mahma carafta macna almumaasalati almanfiyati can illahi tacala carafta anahu la misla lah, falaa yanbagii an yudanna ana almushaarakata fi kuli wasfin tuujibu almumaasala. Afatara ana didayni mutamaasilaani wa baynahuma gaayat albucdi aladi laa yutasawaru an yakuna bucdun fawqah, wa huma mutashaarikaani fi awsaafin kasiira, id isawaadu yushaariku albayaada fi kownihi caradan wa fi kownihi lownan wa fi kownihi mudrakan bilbasar wa umuurin ukhra siwaaha. Afatara ana man qaala ana allaha tacaala mawjuudun la fi maxallin wa annahu samiicun basiirun caalimun muriidun mutakalimun xayun qaadirun faacilun walinsaanu kadalik, faqad shabbaha qaa'ilu hada idan wa ahbata almisl. Hayhaata, laysa alamru kadalik, walow kana alamru kadalika lakana alkhalqu kulluhum mushabbiha. Cibaarada markuu leeyahay mawjuudun la fii maxallin waa markaysaga sida ictiqaadkiisuu yahay buu markaa ku socdaa. Marka culuwiga ilaahay khalqigiisa ka korreeya ayuu diidayaa, laakiin mawdicu shaahidka waxaynu u jeednaa ashyaada kale uu tilmaamaayo, yacni in marka waxa weeye xujo ay ku noqoto cidda markaa isaga yacni ariiqadiisa ay isku dariiqada yihiin baynu uga jeednaaye, yacni isagu markaa a'immadii ictiqaadka aynu daba fadhinay kama mid aha. Wuxuu tilmaamayaa mumaasalada la nafyinaayo ee ilaahay loo diidaayo, laysa ka mislihi shay, haddaad macnaheeda garato waxaad garanaysaa ilaahay wax u dhigma oo la misli ahi inaanu jirin. Ma habboona in loo maleeyo in sifo ilaahay lala wadaago inay waajibinayso mumaasaladii la diidaayo. Ma waxaad u malaynaysaa labada shay ee isku liddiga ahi inay mutamaasilaan yihiin, iyagoo waa laba shay oo isku liddi ah, iyagoo haddana fogaansho ay kala fog yihiin, heerkii ugu dambaysay ay kala joogaan, haddana markaa waxa weeye awsaafta qaarkood ay wadaagaan, haddana waa isku liddi. Tusaaluu soo qaatay yaroo uu ku soo dhowaynaayo. Tusaalahaasi wuxuu yahay waa tusaale ku saabsan midabada. Ashyaada noocaasoo kale waxaa loo sheegaya min baabi taqriib ila alafhaam, afhaamada in loogu soo dhoweeyo ayaa la rabaa. Wuxuu yidhi midabka cad iyo midabka madow waa isku liddi, soo maa? Caddaan iyo madow waa isku liddi, waa kala fog yihiin, waaba isku liddiba. Haddana maca daalik waxbaa ka dhexeeya. Maxaa ka dhexeeya? Mid walba inuu carad yahay, yacanii marna soo darrinaayo, marna uu joogaayo oo sifo yahay, yaa sifa caarida inuu yahay. Waxaa ka dhexeeyoo kale inuu mid walba midabnimada midab inuu yahay.
Madowgu waa midab, caddaantuna waa midab. Waxaa kaloo ka dhexeeya mid waliba inuu yahay mudrakan bilbasar, aragga mid lagu haleelaayo, xaasatulbasar, yacni marka ay haleelayso kani waa caddaan, kani waa madow. Waxyaalo kalena waa wadaagaan. Haddaba intaasoo dhanba yaday ka dhaxayso, haddana waa isku lid. Mutamaasilaan miyaa? Maya, mutamaasilaan ma aha, waaba diddaan, waa laba shay isku lid ah, waa laba shay isku lid ah. Wuxuu yidhi ma waxaad markaa u qabtaa haddaad tidhahdo ilaahay waa mawjuud, ilaahay waa jiraa, oo waa samiic, oo waa basiir, oo waa caalim, yacani waa mid wax maqla, waa mid wax arka, waa mid cilmi leh, waa mid wax doona, waa mid hadla ilaahay, waa mid nool, waa mid awood leh, waa mid wax sameeya oo ficil leh. Insaankuna, bini aadamkuna sifooyinkaa waa leeyahay, oo qofkii waa mawjuud oo waa jiraa, oo waa samiic oo waxbuu maqlaa, oo waa basiir oo waxbuu arkaa, oo waa xayi oo waa nool yahay, oo waa qaadir oo waxbuu nooc qudra ah buu leeyahay, oo iraadu leeyahay, waa muriid, oo waa mutakalim oo waa hadlaa, oo faacil weeyi. Haddana ma mislaan ba? Maya, mislaan maahae, waa kala duwan yihiin. Ma waxaad u qabtaa markaysaga haddii sidaa la yidhaahdo sifaadka ilaahayna lagu sifeeyo, bini aadamkana lagu sifeeyo, inuu qofkaasi tashbiih la yimi miyaad u qabtaa? Maya. Hadda weliba sifooyinkan lafdigoo keliya maaha waxay iskaga mid ka yihiin, qadar ishtiraako xagga macnihiina waa wadaagaan, xagga macnaha laftooda wax waa wadaagaan. Ya makhluuqii nooc wujuuda ku sugan, wain lam yakun ka wujuud illaah, jiritaanka ilahay yaanu la mid noqon be. Nooc xayaataa baa ku sugan, wain lam yakun ka xayaati illaah, nololi waa ku sugan tahay makhluuqii markaa waxa noolaa sida aadamigoo kale, laakiin nolosha ilaahay lama mid ah. Samci iyo basar iyo cilmi iyo qudre iyo iraade iyo waa leeyahay iyo kalaam iyo hadal. Haddana maca daalik sifooyinka ilaahay lama mid aha. Sifooyinka ilaahay waxa weeye waa qadiimatun bila ibtidaa, waa mid qadiima ah waan bilow lahayn, waan soo darrin. Kuwa makhluuquna waa qaar soo darriyey. Sifaadka ilaahay waa qaaraan markaa baaba'ayn, waa qaaraan dhammaanayn, waa qaaraan nuqsaamayn, waa qaar kaamiloo dhammaystiran, waa qaar daat ahaan Allah u sugnaaday. Sifaadka makhluuquna intaba waa kaga duwan yihin, waa muxdasa waana faaniya. Kullu man calayha faan, kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Hadda maaragta sifaadka makhluuqu waxa weeye waa sifaat naaqisa, sifaat kaamila ma aha, waa sifaat naaqisa weeye. Laakiin sifaatka ilahay waa sifaat kaamil oo dhammaystiran. Sifaatka ilahay waa daati, yacni cidi uguma tafadulin, asaalatan buu ilaahay ugu sugnaatay oo azaliya abadiya weeye. Siduu Allah azaliya abadi u yahay baa sifaatkiina azaliya abadiya u yihiin, waana kaamila. Laakiin sifaatka makhluuqa waa naaqisa, waa xaadisa bacda an lam takun, waana faaniya, waa baaba'aysaa, yani waana naaqisa, waa naaqis bay tahay. Yani waxaanu markaa makhluuqu ku helay sifaatkaas in ilaahay ugu tafadulo siiyey, lowlaa haddaanu ilaahay siin lahayna ma yeesheen. Marka saas aawoodee aad bay u kala tegayihin. Wuxuu uhi hayhaata laysa alamru kadalik, waa kala fog yihiin, ya aad bay u kala tegan yihiin markaa sifaatka ilahay iyo sifaatka makhluuqu. Tashbiih meesha kuma sugna. Walow kaana alamru kadalika lakana khalqu kulluhum mushabbiha. Hadday sidaa noqon lahayd khalqiga dhammaantiin wuxuu noqon lahaa mushabbihu noqon lahaa. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa yani waxa weeye sifaadka makhluuqu inay tahay muxdasa, sifaatka khaaliquna inay tahay azaliya ayuu markaa tilmaamaya. Marka waxa weeye taas inaynay markaa itifaaqa ay iswaafaqaysaa aynay noqonayn tashbiih la diidaayo, saasuu tilmaamay. Hadalkaa wuxuu ku sheegay sharxiisa uu ku sharxaayo asmaa ullahi alxusna, kitaabkiisa uu ku sharxaayo Ghazaali asmaa ullahi alxusna ayuu saa ku odhanaya. Weliba tatimo dhammaystirayso sii caddaynaysana wuu odhanayaa, oo hadda wakhtigaanu inoo saamixin inaynu akhrino. Marka sifaadka ilaahay waxaa la rabaa saddex shay. Saddexaas waa maxay? Kow, sifada naska ku soo aroortay qur'aanka iyo xadiiska. Awalan inaad sugto lafdan wa macnan, xagga lafdiga iyo xagga macnahaba inaad sugto, waa qodob koowaad. Shayga labaad waa maxay? Shayga labaad waxa weeye tashbiih inaad u diiddo aad tidhahdo kuwa khalqiga lama mid aha. Shayga saddexaad waa maxay? Kayfkiiyo qaabka inaad ka gaabsato. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Isbaatka la sugaayo xaggee laga qaatay? Nusuustu hadday sugtay qur'aanka iyo xadiisku, sugista qur'aanka iyo xadiisku sugaa laga qaatayoo waxay soo gelayaan wa yu'minuu bihi wa bima ji'tu bihi wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh, saasay soo gelayaan. Tashbiiha in loo diidaayana xaggee laga qaatay? Laysa ka milihi shay, laysa ka milihi shay iyo aayadaha la midka. Kayfkiiyo qaabka in laga gaabsanayo laga tawaqufayana xaggee laga qaatay?
Waxaa laga qaatay walaa yuxiituuna bihi cilma iyo walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Ilaahay cilmi ku koobi maayaan kayfiyadda in la sheego sifaatka ilaahayna waa min baabi alixaatati bilcilm, noocaasay soo gelaysa. Saddexdaa qodob hadduu ruuxu la yimaado sifaadka wuxuu ka maray dariiqii xaqa ahaa ee saxa. Nasku wuxuu sugay ha nafyinu hadiidin. Wa qawlih, waxaa kaloo markaa soo gelaya jumlada aynu soo sheegnay, wuxuu Allah isku sifeeyey fii qawlih, hadalkiisa uu yidhi qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtakii ila allah. Qad samica allahu, xaqiiqe ilaahay waa maqlay, qawla alatii, tii hadalkeeda ayuu maqlay, tujaadilu kula doodaysay, fii zawjiha ay fii sha'ni zawjiha, sha'niga ninkeeda kaala doodaysay, oo bimacnaa hadalka kugu celcelinaysay, cabasho ay cabanayso daraaddeed, wa tashtakii cabanaysay, ila allah, xagga Allah u cabanaysay. Wallahu yasmacu taxaawurakuma, wallaahu Allah yasmacu wuxuu maqlayaa taxaawurakumaa, celcelintaa hadalka isku celcelinaysaan buu Allah maqlayaa. Qof dumara ayaa nebiga u timi calayhi asalaatu wasalaam. Dabeedna waxay tidhi ninkaygii ubad wixii markaa igu jiray, yacni uurkayga waa ka dhammeeyey, yacnii ubad iguma hadhin, yacni dhalma dambe oo aan rajaynayaa ma jirto, dhallinyaronimadaydina waa tagsiiyey. Intaasi markay dhacday dabadeed ayuu daahara minii, waa idihaaro, wuxuu yidhi waad iga xaaraansan tahay sida hooyaday iiga xaaraansantao kale ayaad iiga xaaraansan tahay. Dihaar waxa la yidhahdo, dihaarku waa waxay isticmaali jireen wakhtigii hore ee jaahiliyada, oo ay odhan jireen ninku qofka dumara uu ku odhan jiray sida dhabarka hooyaday iga yahay oo iga xaaraansan yahay, dhabarka wuxuu u cabbirayaa min baab alkinaaya, sida hooyaday iga tahay inaan naagnimo ka doono ay iga xaaraansantaad iga xaaraansantahay odhan jireen. Markay sidaa yidhahdaanna waxay u qabi jireen waagii hore inay talaaq iska tahay iyo furitaan, saasay u qabeen. Marka ninkan saxaabiga ah baa wuxuu dihaaray haweenaydiisii oo wuxuu yidhi anti calaya ka dahri ummi. Dee talaaq baana loo qabay inay furitaan ka dhigan tahay. Iyadoo cabanaysay nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Cabashada caynkaasay saa u sheegtay. Ta kale waxay ka warwaraysaa ubadka, oo ubadka hadday kaxaysato waxa weeye way gaajoonayaan bay leedahay, hadday isaga uga tagtana waxa weeye ubadkii waa dayacmayaan. Marka mid waliba ii daran, mid waliba ii daran. Ashku ila allah, Allah baan u ashkatoonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa hore xukun loogama sheegin, hadalkiibay markaa waxa weye saa ku celisay. Nabiguna wuxuu ku yidhi baa la yidhi inaad ka xaaraan noqotay mooyaane wax kale kuma arko. Markaasay deedna soo celisay, deedna ti ilaahay baan u cabanaya. Aayadahan baa soo degey, suuraddan qad samica awalkeeda ayaa soo degtay. Qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtakii ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Yo aayadaha ka dambeeya. Markaasaa waxaa loo yeelay faraj. Farajkaasi waa maxay? In la yidhi markaa dihaarka ha ka kafaara gudo, hadalkaa uu ku hadlay kafaara gud ha kala yimaado, oo addoon markaa ha xoreeyo, ya addoon markaa ha xoreeyo. Taasaa lagu bilaabay. Hadduu taa awoodi kari waayana 60 maalmood oo xidhiidha ha soomo, aan maalin u dhaxayn. Waa kafaara gudkii, waa macruuf. Calaa kulli xaal mawdicu shaahid sheikhu hadda wuxuu u soo qaatay qad samica allahu qawla alatii tujaadiluk. Ilaahay waa maqlay taa hadalka kugu celcelinaysay ee sha'niga ninkeeda kaala hadlaysay nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, hadalkeedii ilaahay waa maqlay. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha wa ardaaha, alxamdu lilaahi aladii qad wasica samcuhu alaswaata kullaha. Mahadi waxay u sugnaatay ilaaha maqalkiisa codadkoo dhan u wada koobay ayaa mahadi u sugnaatay. Qolka dhinaciisaan joogay bay tidhi markay nebiga la hadlaysay gabadhaasi, hadalkeeda wax ka mida iga qarsoomayay anuu aad ugu dhowaa, haddana ilaahay min fawqi sabci samaawaat ayuu yidhi qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Ilahay wax ka qarsoomay ma jiro. Cod kasta ilaahay waa maqlayaa, ha yaraado ama ha weynaado, ha hooseeyo ama ha sarreeyo. Marka sifatu samcina Allah loo suga ayaa laga qaadanaya. Wuxuu kaloo Allah yidhi Laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Allah baan ku dhaartay xaqiiqee Allah waa maqlay qawla aladiina kuwii hadalkooda qaaluu yidhi ina allaha allah faqiirun faqiir weeye waa caydh. Kuwa sidaa yidhi waa yuhuuddii. Niman markaa waxa weye waxay doonaan ku hadlaan bay yuhuuddu ahaayeen. Maxay kufri ku hadleen? Ya kuwuu yidhi ilaahay waa faqiir, ilaahay waa maqlay, wa naxnu aghniyaa, annaguna haniye aanu nahay iyo hodanno. Kuwa sidaa yidhi ilaahay waa maqlay. Maqalka uu ilaahay maqlayna waxaa ka dhalanaya dee inuu ilaahay ciqaabi doono. Marka tahdiid iyo hanjabaad baa ku jirta. Sanaktubu maa qaaluu wa qatlahum alambiyaa, waa qoraynaa buu Allah yidhi. Maa qaaluu waxay yidhaahdeen ama qowlkoodii odhaahdoodaanu qoraynaa. Waa tahdiid iyo hanjabaad loo hanjabayo. Tahdiidku wuxuu noqonayaa laazimka ka dhalanayuu noqonaya. Wa ilaa asalka sifadu waa maxay? Asalka sifadu waa isbaatu samci lilaah, in maqal ilaahay loo sugaayo weeye, maqal in ilaahay loo sugayo weye. Wuxuu kaloo Allah yidhi inanii macakumaa asmacu wa araa. Innanii anigu macakumaa la jirkiinnaan ahaaday, asmacu waa maqlayaa wixii la yidhaahdo, wa araa waa arkayaa. Innanii macakumaa ilaahay wuxuu ku lahaa nebi Muuse iyo nebi Haaruun. Oo nebi Muuse iyo nebi Haaruun waxaa loo diray Fircawn inay u soo digaan oo ay la hadlaan oo ay soo waaniyaan. Ciddii loo diruu ka mid ahaa. Fircawnna dee wuxuu ahaa nin kibir badan oo layn badan oo xadgudub badan, ubadka yaryaree dhasha ayuu habeenkiiba dilayey. Reer Banu Israa'iil waa gumaysanayey, waa cabiidinayey, waaba ka yidhi inaanuma dhalan karo. Kantarool ha laga qabto, ha la ilaaliyo, ha la ogaado gabadh kastoo qoladaas ah reer Banu Israa'iil ah, reer Banu Israa'iil u dhalaysa ama ay qabaan oo uur le soo ogaada. Waxay umushadeedna ha la eego, ma inan umushay mise inan? Inan hadday umusho ha la dilo, isla markaasaa la dilayaa. Inan hadday dhashana ha la daayo. Kibirkiisu halkaasu gaadhay. Waa ninkii ilaahnimada sheegtay yidhi ana rabbukum alaclaa, rabbigiinnii markaa ugu korraynta badnaa baan ahay, rabbi iga korreeyaa ma jiro. Bal wuxuu yidhi ilaah kale ma lihdin, maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Ya marka reer Banu Israa'iil uu kibir sidaa isaga laynaayey, iyagoo wax allo waxay galabsadeen aynay jirin, oo kuwooda marka waxa dhasho habeenkaa uu sidaa u dilayey. Hadda haddii cid reer Banu Israa'iil u tagto ay tidhaahdo marka waxay annagana soo raacona dabagal, rasuullow ilaahay soo diray baanu nahaye, amarkayaga markaysaa soo hoosgal, maxaa laga filayaa? Waa khatar dee xaaladdu. Ya marka waxa weeye weliba horena dee eed bay ka tirsanayaan Muuse, oo ninkii qibdiga ahaa waa tii markaa gacantiisa uu ku baxay khata'an. Ya waagii hore waa tii ay dhacday Nebi Muuse inuu arkay nin reer Banu Israa'iil ah oo mid waxa weeye qaraabada Fircawn ka midii uu gumaysanayo, dabeedna markaasuu gargaar weydiistay isagoo uu garaacayo kaas. Ka dhici buu is yidhi, dabeedna waxa weeye yacni markaa gacanta ayuu ku dhuftay, waa feedhay, waaba ka raacdayba. Arrinkii baa fashilmo la ogaaday in isaga uu ku baxay. Waxaa la go'aansaday Muuse in la dilo. Sidaasaa nebi Muuse ku baxay. Markaa nebi ma ahayna, marka dambea nebi laga dhigi doonaaye oo loo waxyoon doonaaye. Saasuu ku baxo Madyan uu ku qabtay. Ya markaa dee waxa weeye markuu soo noqday oo 10 sano uu maqnaa, oo 10 sano dabadeed uu soo noqday oo uu yidhaahdo rasuul baan ahay, eeddaa horena ay u taallay, maxaa laga filayaa? Eedda cidda laga galayna ay tahay Fircawn iyo qoladiis. Xaaladdu waa khatar. Marka ilaahay wuxuu u sheegayaa inuu ilaahay ilaalinaayo. Innanii macakumaa, anigaa la jirkiinna ah oo idinla jira. Asmacu wa ara, waa maqlayaa waxa la yidhaahdo, waana arkayaa waxa la sameeyo. Bimacnaa waa idin gargaarayaayo, yani waxba idin yeeli maayo. Falaa yasiluuna ilaykumaa, waa tii aayad kale sheegaysa. Yacni dhibaatay bayna soo gaadhsiinayaan. Allah waxau yidhi am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wa najwaahum. Bal ayaxsabuuna ka soo guurtaasama waxay u malaynayaan annaa laa nasmacu inaanan maqlayn sirahum waxay iyagu siraysanayaane qarsanayaan, wa najwaahum iyo waxay ku faqayaan inaanaan maqlayn, iyo waxay ku faqayaan inaanaan maqlayn miyay u malaynayaan. Waxaa isu yimi saddex gaaladii ka mida, Kacbada agteeday isugu yimaadeen.
Laba waa Quraysh, midna waa Saqiif. Ama labadaa Saqiif ahoo midhka kale Quraysh ah. Saqiif waa qoladii degi jirtay, yacni xagga Daa'if iyo degi jirtay. Halkaasay sheekaysteen. Markay sheekaysteen bay waxay xoogaa ay sheekaysteen bay waxay yidhahdeen, ortolow, Maxamed rabbigii mayna maqlayaa? Ilaaha Muxamed ma ina maqlayaa bay yidhahdeen. Midkood baa wuxuu yidhi, haddaynu sare u qaadno oo la qaylinno wuu ina maqlayaa, haddaynu laakiin xanshaashaqno hoos u dhigno inama maqlayo. Mid gaaladii ka midaa yidhi. Kii kalea wuxuu yidhi, war haddaynu sare u qaadno hadduu ina maqlayo, haddaynu xanshaashaqnana waa ina maqlayaa. Ya marka aayaddani qoladaasay ku soo degtay, am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wa najwaahum. Ma waxay u malaynayaan inaanaan maqlaynin sirtoodiiyo waxay siraysanayaane laabaha ku haystaane laabtoodu marka ay yacni qofku naftiisa marbuu aanu qof isagaan la sheekaysanay isla sheekaystaa, ya ama laabta wax ku qarsadaa. Culamada qaar waxay sirahum waxaa loo jeedaa waxay laabtooda ku qarsanayaan ee ku siraysanayaan, wa najwaahum iyo waxay ku faqayaan ee hoos isugu odhanayaan. Ya inaanaan maqlayn miyay u malaynayaan? Yayna u malaynin, bala haa waa maqlaynaa. Wa rusulunaa ladayhim yaktubuun, malaa'igtayadii aanu soo dirnayna iyaga agtooda ayay ahaadeen, yaktubuuna xaalay qorayaan wax kastay yidhaahdaan iyo wax kastay sameeyaanba. Yacani waxaa jira malaa'ig qofka ku lamaan oo wax kastuu sameeyo, wax kastuu yidhaahdo qoraysa. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Ya laba malag oo qofka qorayaa jira wax kastou yidhaahdo iyo wax kastuu sameeyo, khayr iyo sharba. Wa qawlih alam yaclam biana allaha yaraa. Alam yaclam yaanu ogayn biana allaha yaraa inuu ilaahay arkaayo. Abujahl baa nebiga u hanjabay, ya oo yidhi waxa weeye haddii aan arko Muxamed, Maxamed miyuu hortiinna markaa wejiga dhulka ku dhigaa? Idinkoo arkaya miyuu wejiga dhulka dhigaa? Markaasay yidhahaan haa. Markaasuu wuxu uhi wallahi haddaan arko isagoo wejiga dhulka ku haya, haddaan arko qoortaan raqabaddan iskaga taagaya, qoortaan iskaga taagaya. Halkiibuu xaramkii yimi, Baytullahi alxaraamkii ayuu Abujahl yimi. Wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sujuudsan. Wuxuu is yidhi dee isku taag. Waxbaa la tusay oo markaysa markaa daha looga qaado. Xaaladda caynkaasaa waxaa la arkay Abujahloo dib u guranaya, Abujahloo intuu baqay dib u guranayaa la arkay. Markaasaa waxa weeye aayaddani waxay sheegaysay alam yaclam biana allaha yara, yacni markaa sidaas ayaa la sheegayey. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii waxa weeye uu samayn lahaa malaa'igtaa dhufsan lahayd iyadoo dadku arkayaan, ya waa lala boodi lahaa, waa lala boodi lahaa. Marka ru'yada iyo aragga in ilaahay loo sugaya laga qaadanaya. Aladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi asaajidiin, yacni Allah tala saaro. Aladii yaraaka xiina taquum, kaasoo ku arkaaya xiina taquumu goortaad kacayso salaadda u kacayso, ama markastaad kacayso ku arkaayo, ama markaad salaadda u kacayso ku arkaayo. Wa taqallubaka ay wa yaraa taqallubaka, gedgadoonkaaga iyo isgedgedigaagana arkaya, fi saajidiin ay fii jumlati asaajidiin, kuwa sujuudaaya jumladooda xaalaad ka mid tahay, yacni marka aad gedgadoomayso ama aad ku gedgadoomayso, aad ku tacalluqsiiso. Wa taqallubaka iyo gedgadoonkaaga aad ku gedgadoomayso fi saajidiin ay fii jumlati saajidiinna arkaayo. Wa qul icmaluu fasayara allahu camalakum. Wa qul waxaad tihaa icmaluu camal fala, fasayara allahu, allah wuxuu arki doonaa camalakum, camalkiinnu arki doonaa. Wa rasuuluhu, rasuulkiisuna sala allahu alayh wasalam camalkiinna ayuu arki doonaa. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna camalkiinna ayay arki doonaan. Marka ru'yada in ilaahay loo sugayo ayaa laga qaadanaya. Calaa kulli xaal aayadahan waxaa laga qaadanayaa sifada markaa samciga, maqalka iyo basarka iyo ru'yada in Allah loo sugaayo, iyo maciyada in Allah loo sugaayo. Inanii macakuma asmacu wa araa, waana maciya khaasa, waa maciyadii khaaska ahayd. Aayado kale ku saabsan maciyada dib buu inooga keeni doonaa. Maciyada khaaskiina waxay faa'iidaynaysaa nusro iyo ta'yiid ayaa markaa ka mida macaaniday faa'iidaynayso laga qaadanaya ka laazimaya. Marka maciyadu caamo iyo khaasay u qaybsantaa, way inoo iman doontaa insha allahu tacaala. Marka sifaatkaa dhammaan ilaahay waa loo sugayaa. Waxaa la odhanaya ilaahay araggiisa iyo maqalkiisa iyo sifaatkiisa kale toonna lama mid aha sifaatka khalqigiisa lama mid aha. Sa laynoogu sheegayna waa loo rumaynaya, kayfkiiyo qaabkana waa laga gaabsanaya. Wa qawlih, iyo hadalku Allah uu yidhi wa huwa shadiidu almixaal.
Wa huwa Allah shadiidulmixaali waa ka xooggiisu daran yahay weeye, ama shadiidulmixaal waa ka dhagartiisu daran tahay, ama shadiidulmixaal waa ka dhagartiisu daran tahay. Shadiidulmakri ama shadiidulakhdi waa ka qabashada uu ciqaab cid ku qabtaa ay daran tahay. Shadiidulquwa. Wa qawlih, iyo hadalkiisa Allah yidhi weeye, iyo hadalkiisa Allah u yidhi, waxa uu ku sifeeyeyna waa soo gudagelayaan jumlada. Wa makaruu makran, wa makaruu way dhagreen, makran dhagar bay dhagreen. Wa makarnaa makran, annaguna dhagar baanu dhagarnay buu Allah yidhi. Wa hum laa yashcuruun, waxay dhagar dhagreen, waxaanu dhagraynaa, wa hum yagu laa yashcuruun, xaalaynay markaa ogayn oo aynay dareemayn oo aynay markaa ogayn ee khafle ay ku sugan yihin baanu dhagraynaa. Wa qawlih innahum yakiiduuna kaydaa, innahum gaaladu yakiiduuna waa dhagrayaan xaqa iyo ehelkiisa, kaydan dhagar bay dhagrayaan. Wa akiidu kaydaa, ilaahayna wuxuu yidhi waan dhagrayaa, kaydan dhagar baan dhagrayaa. Dee dhagarta ilaahay baa ku leh, Allah waa khayru lmaakiriin, cid wax dhagarta waa ka ugu wanaagsan weeye. Makriga iyo khidaaca iyo istihzaagu sifaad ahaan way u soo arooreen, si muqayada Allah loogu sifeeyey. Sifaadka waxaa loo qaybiyaa sifaat mutlaqa iyo sifaat muqayada. Sifaat mutlaqoo si sii daysan ilaahay loogu sifaynaayo, waa sida samciga iyo basarka, waxa weeye waa sifa mutlaqa, waa sida xayaatada waa sifa mutlaqa, waa sida cilmiga waa sifa mutlaqa. Ilaahay mar walba cilmi buu leeyahay, mar walba waa caliim, mar walba waa samiic, mar kasta waa basiir, wahaakada. Waa sifaat mutlaqa. Sifaadka qaarkoodna iyagoo mutlaqa ayay mashii'adiisa ku xidhan yihiin, ayay mashii'adiisa ay ku xidhan yihiin, laakiin sida kale waa u mutlaqa. Markastuu doono yacni ilaahay waa samaynaya, sifadaa waa la imanaya, ficilkaa waa samaynaya. Sifaadka qaarkoodna waa sifaatulmuqaabala la yidhaahdaa, waa muqayada, waa sifaatulmuqaabala. Oo waa maxay? Ciddii la timaadda ayuu ilaahay yacni uu muqaabilkeeda uu la yimaadaa. Bimacnaa ciddii xaqa iyo ehelkiisa dhagarta ayuu ilaahay dhakraa, cid walba ma dhakro. Ya wamakaruu makran wamakarnaa makran, cala sabiili muqaabalay u timi, si mutlaqa uma iman. Cid walba ilaahay ma dhakro, laakiin ciddii xaqa iyo ehelkiisa iyo nebiyada ilaahay dhagarta ayuu ilaahay dhakraa, dhagartooda fashiliyaa, yacni markaa xadhiggooda gooyaa. Ya innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda, yacni waxay dhagrayaan dhagar, anna waxaan dhagrayaa dhagar. Marka waxa weye waa cala sabiil muqaabala weeye. Marka sifaadka qaarkoodna waxay tahay waa qaar si mutlaqa yacni u ah markaa sifaatu kamaal, sifatu kamaal u ah. Qaarna si muqayaday sifatu kamaal u yihiin, si mutlaqa sifatu kamaal uma ah. Marka makriga iyo khidaaca, dhagarta iyo istihzaaga iyo dheeldheelku yacni ma aha marka waxa weeye sifatu madxin cala alidlaaq, si mutlaqa ammaan uma aha. Iminka haddii la hayo cid walba waa dhagraa, ma ammaan baa mise waa cay? Dee cay bay noqonaysa. Laakiin haddii la yidhaahdo ciddii dhagarta ayuu dhagraa, ciddaan dhakrin ma dhakro, waxay noqonaysaa kamaal. Laakiin haddii la yidhahdo cidba ma dhakro ka warran, xataa cidda dhagarta ma dhakro, haddii cid lagu sifeeyo qof iyadoo la sifaynaayo, yacni saddex xaal buubaa meesha ka suuragala. Misaalka markaynu fahamka ku soo dhoweyno, hadda maaragta qof haddii la sifaynayo, haddii la yidhahdo cid walba waa dhakraa, waa xadhig soconaya, dee wuxuu noqonayaa kaasi xadhig lama sitaan sooma ya mid khatar ah, waa belo, ammaan maaha. Marka haddii la cidba ma dhakro, ya yani waxa cid alla cid xataa cidda dhagarta ma dhakro, dee taa qudheeduna waa naqs. Oo haddii ciddii dhagartay aanu dhakri karin, tii mid la mida aanu ku aargoosan karin, ma nuqsaan bay noqonaysaa mise ammaan? Nuqsaan bay noqonaysaa. Laakiin haddii lahay cid walba ma dhakro, laakiin ciddii dhagartaa waa dhakraa waana ka shaneeyaa, maxay noqonaysaa? Ammaan bay noqonaysaa. Laakiin ciddaan dhakrin ma dhakro, ciddaan xadhig maleegin ma xadhig maleego, laakiin cidda xadhig maleegta ama dhagarta, ciddaasi waxa weeye waa dhagartaa waana ka shanaysaa, waa ka badisaa. Waxay noqonaysaa marka madxiyo ammaan bay noqonaysaa. Marka calaa kulli xaal sifaadka caynkaasee sifaatulmuqaabala la yidhaahdo ee nusuusta ku soo arooray, sifaadka waxaa loo daba joogaa xasaba nusuus, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, nusuustaa loo daba joogaa. Ya siday u soo arooreen waxay u soo arooreen cala sabiili muqaabala. Wa makaruu Wamakara Allah wallahu khayru lmaakiriin. Hadda marta wamakaruu makran wamakarnaa makran inahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda, cala sabiil muqaabalay u timi. Waa si marka waxaan yani la qaabilsiinaayo ciddii ficilkaa la timi inuu Ilaahay sidaa ku abaalmarinayo. Nusakha qaar waxay kordhinayaan wamakaruu wamakara Allah wallahu khayru lmaakiriin. Wamakaruu waa dhagreen, yacni xaqa iyo ehelkiisa ayay dhagreen iyo nebigii. Wamakara Allahu, Allahna waa dhagray, wallahu Allah khayrulmaakiriin, cid wax dhagarta waa kii ugu wanaagsanaa weeye, cid wax dhagarta waa kii ugu wanaagsanaa weeyaan. Marka sifaatkaas sida muqayadkay u soo aroorta Allah loogu sifaynayaa, laakiin waxa si mutlaqa Ilaahay looguma sifaynaayo, cala sabiil muqaabala loogu sifaynaya. Waa midda labaadee isim loogama ishtiqaaqaayo, waayo culammadu waxay dhahaan baabu sifaati awsacu min baabi alasmaa. Baabka sifaatku waa ka guda ballaadhan yihiin baabka asmaada. Maaha wax kastoo sifanimo u soo arooray oo Ilaahay lagu sifaynayaa in magacna looga ishtiqaaqi karo ama magacna looga dhambali karo, ma aha. Oo Ilaahay marka waxa weeye maakir iyo kaa'id laguma magacaabo, xaasha wa kalla. Waa Ilaahay inuu kaa'id yahay mid wax dhagra, ama maakir yahay, ama mustahzi yahay ma soo aroorin, ama mukhaadic yahay. Magacnimo kuma imane, sifanimay ku timi. Sifanimadana waxay ugu timi cala sabiili muqaabala, si muqayad ah oo muqaabala bay ugu timi, saas yadaa weeye. Marka waxaa laga tilmaamayaa inuu markaa Ilaahay dhagrayo ciddii xaqa iyo ehelkiisa dhagarta. Dhagarta la dhagrayana waxaa ka mida istidraajka iyo sabaansabka lagu samaynaayo ayaa ka mid ah. Oo mar kastay dembi la yimaadaan, siday salafka qaarkood yidhaahdeen, kullamaa axdatuu danban axdasa lahum nicma, mar kastay dembi cusub la yimaadaanba Ilaahay nicmu u kordhiyaa say u kadsoomaan u sii lumaan. Dadka qaar waxay moodaan iyagoo xumaan ku sugan in waxa weeye Ilaahay u nicmeeyo, nicmo adduunyo siiyo, inay tahay jacaylu Ilaahay jecel yahay. Ma aha xaaladdu saas. Waxaad ka maqlaysaa wakhtiyada qaarkood caamada qaar iyagoo ku odhanaya, annagoo waxaweye duulaanka samaynayno oo markaysagaa dadka kale ku duulayno oo laynayno oo geelasha dhacayno oo soo qaadayna ayaa la odhan jiray Ilaahayow, markaasuu roobka noo shubi jiray. Waxay moodayaan taasi inay tahay jacaylu Ilaahay jeclaa. Qofku isagoo xumaan ku sugan in Ilaahay nicmo siiyaa waa dhagar Ilaahay dhagrayo. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam inay saa tahay. Oo nabigu muxuu yidhi? Idaa ra'ayta Allaha yucطi alcabda min addunya maa yuxibu wa huwa muqiimun cala macsiyatihi faclam ana dalika minhu istidraaj, ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ogaato Ilaahay oo addoonka siinaya xagga adduunyada ka siinaya wuxuu jecel yahay addoonkaasi, Ilaahay inuu siinaayo haddaad ogaato, wa huwa muqiimun calaa macsiyatih, addoonkaasina dembigii iyo macsidii uu ku negyaho ku sugan yaho aanu ka toobad keenin, faclam annamaa dalika minhu istidraaj, waxaad ogaataa inay taasi tahay sabaansab lagu sabaansabayo oo la doonaayo dembiga inuu kororsado si ciqaabta loogu qabto isagoo dembigii badsaday. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Yacni ma aha qofkoo xumaantii ku sugan inuu Ilaahay badbaadiyo, inuu Ilaahay nicmada u sii siyaadiyo, inuu nicmo adduunyo sii siiyo, inuu dhibaatadii ka dabaalo, macnaheedu inay tahay jacaylu Ilaahay jecel yahay. Ee waa istidraajkii laynoo sheegaayo dhagartii Ilaahay uu dhagraayey wey, noocaasay noqonaysa. Xadiiska caynkaa sheegayaana waa xadiis haabita, culamada qaarkoodna waa taxsiiniyeen, waxay yidhahdeen waa xadiis xasana. Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay culamada taxsiinisu ka mid yahay. Marka dhagartuu Ilaahay ku dhagrayo waa inuu dhagartooda fashiliyo, xadhiggooda u gooyo, iyagana marka waxa weeye u sii fidiyo, yacni marka waxay ku sii kadsoomayaan. Dabeedna marka ciqaabtaa si aynay markaa meelaynay filanayn lagaga keeno mar keliya, dabeedna marka dambe yacni la qabto. Xadiiskii muxuu sheegay? Ina Allaha la yumli lildaalimi xata ida akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimka waa u kaadiyaa, laakiin markuu qabto ma sii daayo. Marka hore waa loo seeto dheeraynaya, waa la daynayaa, dembigii buu farabadsanayaa, waa isku ilaawayaa, waa kororhsanayaa, mar keliya deedna la qabanaya. Ila markuu xumaanta la yimaado isla markiiba haddii waxa weeye ciqaab lagu sallido, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay kaba waantoobaan xumaantii iska daayaan, laakiin wuu sii kibrayaa marka waxa weeye dee xumaantii lagu qaban waayo oo dembigii isagoo la yimi lagu ciqaabi waayo, wuu sii kibrayaa, waa cantarayaa, waa kororsanayaa, dembigii buu siyaadsanayaa, waxbuu isi sii moodayaa.
Mar keliya dabeedna mar keliya lagu qabanaya. Waayahay, sheikhu waxau uhi raximah ullah, wa qawlih, waxaa kaloo ka mida oo soo gelaya jumlada aynu soo sheegnay ee sifaadka Ilaahay, wuxuu Allah isku sifeeyey fii qawlih: in tubduu khayran aw tukhfuuhu aw tacfuu can suu'in faina Allaha kaana cafuwan qadiira. In tubduu, haddii aad muujisaan, khayran khayr aad muujisaan, aw tukhfuuhu ama khayr aa qarsataan oo khayr aa hoos u samaysaan, aw tacfuu ama aa cafidaan oo dhaaftaan, can suu'in xumaato laydinku sameeyo oo xumaato laydinkula kacay oo laydinku sameeyey ay iska cafidaan oo iska dhaaftaan, hee, fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Allah wuxuu ahaaday mid cafin badan oo dembi dhaafis badan oo awood badan buu Ilaahay ahaaday. Macnaa waxaa loo jeedaa ciddii idinku khaldantaa haddaa cafidaan iyo haddaa khayr la timaadaanba Ilaahay waa idin cafinayaa waana idin dembi dhaafaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa baa abaalmarintuna noqonaysa. Yacnii ruuxii marka waxa weeye khaladka laga galo isaga ee lagu tacadiyo ee la caayo ee la aflagaadeeyo ee la dulmiyo cafiya, Ilaahayna waa cafiyaa. Ya alaa tuxibbuuna an yakfira allahu lakum, waatuu Ilaahay uu yidhi miyaydaan jeclayn inuu Ilahay idin dembi dhaafo? Ya waxay ku soo degtay ninkii Mistax la odhan jiray, Abubakar ay qaraabada ahaayeen, oo ka qayb qaatay masabidkii ina Abibakar la masabiday. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha masabidkii ay masabideen nimankii munaafiqiinta ahaa ayay ku kediyeen oo isaguna ka qayb galay, mau ka qayb qaatay. Abubakar baynay qaraabo ahaayeen, Abubakar baana masruufi jiray. Ciddan markaa hadda masabidkooda uu ka qayb qaadanayaana waa ina Abibakar oo Caaisha ah. Markii Ilaahay beri yeelay Caaisha oo aayaadkii beri yeelayay ay soo degeene Suuratu Nuur, markaasaa Abubakar wuxuu ka dhaartay dib dambe inuu masruufo Mistax, walluu ka maray. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba. Yacnii kuwa haninimada iyo fadliga u saaxiibka ah iyaynay ka dhaaranin dadkay qaraabada yihiin inay wax siiyaan, iyo kuwa muhaajiriinta inay wax siiyaan iyaynay ka dhaaranin, ha iska cafiyaan oo ha iska dhaafaan. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibbuuna an yakfira allahu lakum, miyaydaan jeclayn inuu Ilahay idin dembi dhaafo? Mar haddaad jeceshi inu Ilahay idin dembi dhaafo, idinkana dembiga laydinka galo dhaafa. Markaasaa Abubakar soo noqday, markaasuu maya waan jeclahay inu Ilahay idin dembi dhaafo. Markaasuu dhaartiisii ka kafaaro guday, masruufku Mistax masruufayeyna uu markaa uu siiyey oo halkii uga wada. Aayadda waxaa lagu khatimay fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Allah wuxuu ahaaday mid cafin badan oo qadiiran awood badan. Culammadu waxay yidhahaan asmaada Ilaahay isim kastaaba wuxuu koobsanayaa ammaan gaara. Isku ladhitaanka laba isimoo asmaa'da Ilaahay ka mida laysku ladho laysku lamaaneeyaana, mid waliba isagoo ammaan gaara koobsanaya ayaa haddana isku larhkooduna ammaan ziyaadoo kale ay ka sii laazimaysa. Haddama aragta, cala sabiili misaal Alxakiim iyo Alcasiiz masalan oo kale, Allah waxau yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min Allah wallahu casiizun xakiim. Wallahu casiizun xakiim. Casiiz iyo xakiim waa la isku lamaaniyey. Casiiz waa almuttasifu bilcizati alkaamila, waa Allahay ku sifaysnaa cizada dhammayska tiran. Alxakiim waa almawsuufu bilxikmati alkaamila, bilxikmati albaaliga, waa Allaha ku sifaysan xikmadda xeesha dheer ee markaa kaamilkaee dhammayska tiran. Haddama aragta, mid waliba labadan isim wuxuu faa'iidaynayaa madxi iyo ammaan kamaal Ilaahay lagu ammaanaayo. Isku larhkooduna wuxuu faa'iidaynayaa ammaan kaleoo ziyaade ah oo marka gaar loo sheego mid walba ka dheeraada. Haye, casiiz iyo xakiim markii laysku ladhay, yacni cizadu markay xikmadda ku ladhan tahay, yacni ciza biduuni xikma, ciza haddii markaa cizadii aan xikma wehelin, dee waxaa ka iman kara waxaan munaasib ahayn. Ya waida qiila lahu ittaqi illaha akhadathu alcizatu bilismi, oo cizadu marbay ismi ku xambaartaa cid soo maa. Laakiin cizadu hadday tahay bixikma, mid xikmo ku lamaan, yacni dulmi iyo dembi markaa cid kuma xambaarto.
Way xikmada ka celinaysa. Xikmada ayaa marka waxa weeye ku lamaan, lamaanaanshaha xikmaddu ku lamaan tahay aawadeed baa cizadii inay markaa sababto dulmi iyo dembi sababtaa ayna dhacayn. Wa xikma biduuni ciza, xikma biduuni cizana dacfiyo dillay noqonaysa. Marka laakiin markay tahay alcizatu almaqruunatu bilxikma, cizada ku lamaanee lagu lamaaneeyey xikmad, waxay noqonaysaa dembigii iyo khurqigii, jahligii labadaba in laga baaqanayo. Ya yacni dacfigii waa laga baaqanaya iyo dilladii, waxaa kaloo laga baaqanayaa waxa weeye dembigii iyo marka waxa weye nantaana waa laga baaqanaya. Haakada fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Alcafuw iyo alqadiir baa laysku laray. Ilaahay waa cafin badan yahay waana awood badan yahay. Cidda wax cafidaa mar waxay u cafiyaan awoodi waah. Ka soo qaad qof baa la dulmiyey, waa taag daran yahay, wax iskama dhicin karo, dabeedna wuxu uhi waa iska cafiye. Cafigaa waxaa keensaday dacfi, ma aargoosan karo, yacni iskama celin karo. Cafiga noocaasi mid maxmuuda maaha. Laakiin cafiga wanaagsane waa maxay? Waa cafwun maca almaqdura, waa cafwun maca alqudra, iyadoo ciddaasi awood u leedahay inay aargoosato, inay iska dhaafto oo iska daysaa waa ammaan. Laakiin taagdarro daraaddeed hadduu u cafiyaa waa nuqsaan. Labadu waa kala duwan yihin. Marka sidaas aawoodee ilaahay cafintiisu waa cafwun maca alqudra, iyadoo ilaahay awood u leeyahay oo inuu ciqaabo kari karo ayuu haddana cafinayaa. Saas aawadeed baa fadli gaari ugu soo arooray alcafwu maca alqudra, iyadoo qofku kari karaayo inuu aargoosto, cafinta uu cafiyo ee uu cadhadiisi qarsado, ammaan gaar iyo madxi gaara u soo arooray. Fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Wa qawlih walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Aayaddu waaba inoo soo socotay. Walyacfuu ha cafiyaan, waliyasfaxuu ha dhaafaan oo ha iskaga jeestaan ciddii ku qaldantay. Alaa tuxibuuna maydaan jeclayn an yakfira allahu lakum, inuu ilahay idin dembi dhaafo maydaan jeclayn. Wallaahu Allah ghafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Wa qawlih walilaahi alcizatu walirasuulih. Walilaahi allah oo quray u sugnaatay alcizatu cizada dhammayska tirni, walirasuulihi rasuulkiisana sala allahu alayh wasalam waa u sugnaatay. Cizada waxaa loo isticmaalaa saddex macne. Cizada mar waxaa loo isticmaalaa alquwatu waasalaaba, xoogga iyo adayga. Marna waxaa loo isticmaalaa cizada alghalaba, xoogga marka waxa weeye sii badan oo haalib noqoshada iyo gacan sarraynta iyo libaysadka. Macno saddexaad waxaa loo isticmaalaa alciza in la yidhaahdo yacni waxa weeye nudrada shaygaasi naadirka yahay, bimacnaa inaanu masiil lahayn, laysa lahu nadiir walaa masiil, cid u dhigantaa inaynay jirin. Caza yacazu casiis buu noqday, naadir buu noqday, laa nadiira lahu, mid u dhigmaa ma jiro. Wa caza yacazu baabu farixuu noqonaya. Casiiza iyo cazazu ayaa asalku ahaa. Iyo caza yacizu oo ah markaa in laga tilmaamaayo quwadii iyo salaabadii adaygii. Iyo caza iyo cuzu waa baabu nasara ah, iyaduna waxay noqonaysaa in looga jeedo bimacna alghalaba. Wacazanii fi lkhitaab, taasina waa tii ghalabada ahayd, wacazanii fi lkhitaab. Marka waxa weeye saddexda macnaa loo isticmaalaa. Khataabi saddexda macnaba waa sheegayaa, culamo kalena waa ka sii qaateen oo waxay yidhaahdeen alcasiiz marka la fasiraayo saddexda macnaba waa soo gelaya, quwada iyo adayga iyo ghalabada iyo inaanu masiil lahayn iyo nadiirtoonna. Asalka laakiin waxaa sheegay saddexda macnaba markuu cisada sheegaayey fasiraayey Khataabi baa sheegay raxmat ullahi cala aljamiic. Fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin. Fabicizatika cizadaadaan ku dhaartaye, Ibliis baa odhanaayo, Ilaahay buu la hadlayaa, Ilaahayow cizadaadaan ku dhaartaye. Cizadu waa sife Ilaahay, sifaadka ilahayna waa lagu dhaaran karaa. La ughwiyannahum ajmaciin, la ughwiyannahum lumiye, yacni tafiirta Aadam, ajmaciina idilkood lumiye, yacni Aadam iyo tafiirtiis mooyaane dee ciddii aad markaa adigu iga celiso ayuu markaa tilmaamaya. Wa qawlih tabaaraka smu rabbika diljalaali waalikraam. Tabaaraka waxa barakadiisa iyo khayrkiisu farabateen ismu rabbika magaca rabbiga, rabbigaasoo diljalaali weyne u saaxiiba, waalikraami iyo sharfis u saaxiiba. Diidu waxay sifo ka tahay rabbi ayay sifo ka tahay.
Magaca rabbiga ayaa markaa barakoobo, barakadiisa iyo khayrkiisu farabateen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen ismu waxay noqonaysaa masiida litawkiid, laakiin sida saxiixa waxay tahay waa inay asal tahay, macnaa asala faa'iidaynayso oo Allah waxa weeye iyo isimkiisuba waa barakaysan yihin. Tabaaraka ismu rabbika, magaca rabbi waa barakoobi, khayrkiisiiyo barakadiisu waa badanta. Saas aawadeed shay baa lagu xusayaa markaasuu xalaal noqonaya. Neefka marka la biraynaayo magaca Allah baa lagu biranaya, bismi illaah. Waxaa ka mid a barakadiisa dee inuu xalaal noqonayo. Isma khayrihi baa lagu xusayaa aan magaca ilaahay ahayn oo lagu biraynaya, markaasuu xaaraan noqonaya. Magaca rabbi marka waxa mar la xusaayo dee dikri baa ku sugan, fadli iyo ajar weyn baa laga helaya. Shaygii lagu xusaa waa barakoobayaa, shaytaankii baa laga xijaabaya. Wixii la cunaayey, wixii la cabbaayey, galmadii la samaynaayey, wixii la dhisaayey, wixii la qorayey, wixii la akhrinayey, mid walba magaca Allah marka lagu xuso wuxuu noqonayaa shay mubaaraka oo barakaysan buu noqonaya. Haddii magaca Allah lagu xusi waayona shaytaanka yacni markaa shaarigaya oo markaa la wadaagaya ayaa la wadaagaya. Marka in asalka loo daayo weeye. Wa qawlih facbudhu wastabir licibaadatih, facbudhu Allah caabud, keligii caabud oo cibaadada u keliye, wastabir ku sabir, licibaadatihi cibaadada Allah aad caabudaysana ku sabir. Hal taclamu lahu samiya, Allah miyaad u og tahay oo u garanaysaa samiyan, mid Allah u dhigma oo magaciisoo kale mutaysanaya in lagu magacaabo. Samiyan ay musaamiyan yastaxiqu misla ismih, nadiiran ama niddan ama shabiihan, waa isla macna. Mid ilahay u dhigma miyaad og tahay? Ma ogid baa loo jeeda. Laa taclamu lahu samiya waa istifhaam bimacna nafyi, siiqadu waa su'aal, laakiin macnuhu wuxuu dhacayaa nafyi buu dhacay. Aayaddan waxaa laga qaataa noocyada tawxiidka dhammaantood inay markaa tilmaamayso. Rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadatih hal taclamu lahu samiya. Rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma waxaa laga qaadanaya rububiyada in ilaahay loo keliyeeyo. Facbudhu wastabir licibaadatihi waxaa laga qaadanaya tawxiid alcibaadati lilah. Hal taclamu lahu samiya waxaa laga qaadanaya tawxiid alasma wasifaat ayaa laga qaadanaya. Walam yakun lahu kufuwan axad, walam yakun lahu ilaahay uma ahaan kufuwan mid u dhigma axadun cidnaba. Cid ilaahay u dhiganto u kuf ah bimacnaa la misli ah oo rabbi u dhiganta oo shabbahaysaa ma jirto. Falaa tajcaluu lilaahi andaada, falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi allah ha u yeelina andaadan ay ashbaahan wa amhaalan, qaar ilaahay shabbahaya ama qaar ilaahay u dhigma ha u yeelina ilaahay. Qaar ay u qabtaan in ilaahay shabbahayaan oo u dhigmaan ha u rumaynina ama ha ku sheegina. Oo ilahay cid baa u dhiganta ha odhanina, khasaa'ista ilaahay wuxuu rabbi la gaar yahayna cid kale ha siinina. Ilaa haddaa ilaahay cid kale la caabudaan waxay ka dhigan tahay inaa ilaahay u sheegteen cidaa la simaysaan ama ku shabbahaysaan. Wa antum taclamuun, walxaal antum idinku taclamuuna aad garanaysaan annahu laa nidda lahu, cid ilaahay u dhigantaa inaynay jirin idinkoo garanaaya, ilaahay wax andaada ha u yeelina. Asay ku garanayaan, waxay garanayaan Allah keligii inuu yahay khaaliqa, yacni markaa makhluuqaadkao dhan abuuray, keligii inuu yahay ka mulkiye makhluuqaadkao dhan hantiya ee iska leh, keligii inuu yahay ka maamulaaya ee waxa weeye markaa noolaynaya ee dilaaya ee cizaynaya ee dullaynaya ee arsaaqaya. Marka marba hadday garanayaan inuu ilaahay abuurista iyo mulkiga iyo maamulka la keli yahay asaalatan, dee waxay noqonaysaa cibaadadan inay keli yeelaan. Wa min annaasi man yattakhidu min duuni illaahi andaada, wa min annaasi dadkay ka mid ahaadeen man yatakhidu mid yeelanaya min duuni illahi ilaahay sokadii andaadan, qaaruu ilaahay ku shabbahayo ama la simaayo, andaaddaasoo yuxibbuunahum ay jecel yihiin ka xubbiillaah, ka xubbiillaah, siday Allah u jecel yihiin oo kale ay u jecel yihiin. Bimacnaa allahna waa jecel yihiin, kuwaa ilaahay ugu shariig yeelayaan gaaladuna iyagana waa jecel yihiin. Waayo kuway ugu shariig yeelayaan maxay ugu shariig yeelayaan? Waxay ugu shariig yeelayaan badankoodu inay u qabeen inay ilaahay u dhowaynayaan oo waasita ay yihiin. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila allahi zulfa. Yacani waxay u caabudayaan maxay ahayd? Waa inay ilaahay u dhoweeyaan dhoweyn. Marka waasitay ka dhiganayeen, wastay ka dhiganayeen, wasto rabbi ay ugu dhowaanayaan bay ka dhiganayeen. Waxay islahaayeen kuwan haddaa caabudaan ya dee waxa weeye cibaadadii bay ilaahay u marinaysaan, jaranjarha ka dhiganaysaan, kuwan inaa caabudaanna ilaahay raalli buu ka yahay, Cibaadadii baana Ilaahay u marinaysaanoo waasida ka dhiganaysaan. Saasay uga jeedeen. Marka Allahna waa jeclaayeen, andaaddoodana waa jeclaayeen, laakiin andaaddooda waxay u jeclaayeen siday Allah u jeclaayeen si la mida. Noocii jacaylkay ahayd in Ilaahay u keli yeelaan bay wadaajin ku sameeyeen, ay ka dhaxaysiiyeen Ilaahay iyo andaadda. Ashirku fi lmaxabba laha, ama waxaa la yidhaahdaa almaxabbatu maca Allah, waa in Allah la jirkiisa cid la jeclaado. Noocii jacaylkee Ilaahay loo keli yeeli lahaa baynay u keli yeelin oo Ilaahay cid kale kula jeclaadeen, Ilahay cid kale la wadaajiyeen oo la siiyeen, way wasiceen. Waqul alxamdu lilahi aladii lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min addulli wakabbirhu takbiira. Waqul waxaad tidhahdaa alxamdu lilah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, Allah bay u sugnaatay, alladii kaasoo lam yattakhid walada, wax ubada aan yeelanin, walam yakun lahu aanu u sugnaan isaga Allah shariikun wadaage, filmulki mulkiga la wadaaga. Filmulki waxay ku tacalluqdaa shariikun, shariikna waa bimacnaa mushaarik, mid Ilaahay mulkiga la wadaagaana ma jiro oo la leh ma jiro, walow mulkiga lala wadaagaya haba yaraadabe, yacni Ilaahay cid wax la lihi ma jirto, misqaala darra hadday doonto ha noqoto. Walam yakun lahu waliyun, Allahna uma sugnaan weli uma sugnaan, min addulli gargaara uma sugnaan, min addulli dulli daraaddii ugu gargaaraya, dulli Ilaahay haleelay daraaddii cid ugu gargaaraysaana Ilahay ma jirto. Oo Ilaahay dulliba ma haleelo abadan, Ilahay dulli waa ka nasahan yahay, waa ka nasahan yahay. Waa jirtaa addoommadu inay Ilaahay u gargaarayaan, in tansuru Allaha yansurkum, laakiin de yaga ayaa doonaya Rabbi inay ugu dhowaadaan gargaarkaa ay u gargaarayaan sharcigiisa. Ee Ilaahay baahi uma qabo in loo gargaaro, dullina Ilaahay ma haleelin, nusrana uma baahna, makhluuqaadkana uma baahna, waa ghaniyun can alcaalamiin, caalamiintoo dhan hani buu ka yahay. Wakabbirhu takbiiraa, wakabbirhu Ilaahay weynee, takbiiran weynayn weynee, oo Allahu akbar dheh, Allahu akbar dheh. Wa qawlih yusabbixu lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alard, yusabbixu waxa u tasbiixsanaya lilaahi, Allah waxa u tasbiixsanaya, maa fi asamaawaati waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi alardi waxa dhulka ku sugan dhammaantiid. Lahu lmulku, Allahoo qura ayuu u sugnaaday mulkiga oo dhami, walahu alxamdu, Allahoo qura ayuu u sugnaaday xamdi oo dhami, mahadnaq oo dhami. Wa huwa Allah calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuxuu u ahaaday mid u awood badan. Yacni sifaadka halkan laynagu sifaynayo waxaa ka mid ah sifatu alcafwi, inuu Ilaahay wax cafiyo, sifatu alqudra, inuu Ilaahay wax awoodo, sifatu alghufraan, inuu Ilaahay dembi dhaafo, sifatu alciza, inuu Ilaahay wax ciseeyo, yacni markaa cizaduna ay u sugnaatay. Waxaa markaa ka mid ah jalaal, inuu Ilaahay u saaxiib yahay, yacni sifatu aljalaal iyo sifatu alikraam baa ka mida. Waxaa ka mida sifaatkii nafyiga, hal taclamu lahu samiya, Ilaahay wax u dhigmaa ma jiro, mid Ilaahay shabbahayaa ma jiro. Walam yakun lahu kufuwan axad, waa sifaatkii nafyiga, falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun, waa nafyigii. Sifaatka nafyiga waxaa ka mida lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min addulli. Yani waxa weye waa sifaatkii nafyiga loo diidaayo Rabbi. Waxa Rabbi laga nafinaayo sifaatka u soo arooray siiqada nafyiga ku soo arooray, culammadu waxay yidhahdeen waxaa laga qaataa laba shay. Labadaa shay maxay yihiin? Kow, shayga la sheegay ee la nafiyey, maa dukira nafyu ama maa dukira intifaa'u, waxa markaa la sheegay in Rabbi ay ka anfisan tahay oo Rabbi ka madhan yahay oo Rabbi aanay ku sugnayn, in loo diido oo loo caqiideeyo inuu Rabbi markaa in waxaasi ku sugnayn oo laga nafinaayo. Waa laga nafinayaa, waxaan la qirayaa inay muntafi Rabbi ka tahay, taana waa la qiraya. Marka intifaa'u maa dukir waa ta koowaad. Haddaad doontana waxaad ka cabbiri kartaa yacni annafyu cama dukir, in laga nafinaayo Rabbi oo loo diidaayo yacni waxaa la sheegay nafyigiis. Waaya shayga labaada laga qaadanaya waxay tahay isbaatu diddihi min alkamaal, macnaha kullidiga ah oo kamaal ah in Rabbi loo sugaayo, taasaa laga qaadanaya. Yacni masalan marka uu Ilaahay yidhi lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki, Ilaahay inaanu shariik mulkiga la wadaagaa aanu u sugnaan, shariiggii waa laga nafinaya, waa loo diidaya. Waxaa la caqiidaynayaa inuu muntafi ka yahay, Rabbi ka madhan yahay, shariik Ilaahay wax la wadaago khasaa'istiisa la lihina aanu jirin ayan kaan.
Waxaa kaloo laga qaadanaya waxdaaniyada Ilaahay, Ilaahay waaxidnimadiisa iyo khasaa'istiisa inuu keli la yahay oo waaxid axada yahay, taana waa laga qaadanaya. Yacni nafyiga sifaadka soo arooray ma aha nafyi maxdi, nafyi saafiyo badhaxla oo aan isbaat koobsanayn, ee ilaaba ilaa isbaatna waa ku guda jiraa. Yacni bidalaalati luzuum baa laga qaadanaya. Waxay yidhahdeen culammadu lianna nafya almaxda laa yakunu madxa, laa yakunu madxa. Nafyiga badhaxala ee aan wax isbaati wehelinoo ku sugnayni ammaan noqon maayo. Ammaan muxuu ku noqonayaa? In waxa ku lidigee kamaalkaa rabbi loo sugaayo. Walaa yadlimu rabbuka axada, rabbigaa cidna ma dulmiyo. Dee rabbigaa cidna ma dulmiyo maxay koobsanaysaa? Kow, in dulmigii Ilaahay laga nafiyo oo lagu sifeeyo inuu dulmi ka dheer yaho, aanu waxba dulmiyin oo dulmi ka madhan yahay. Kow, waxay kaloo koobsanaysaa isbaatu alcadli lilaah, in cadaaladda Ilaahay loo sugaayo. Haddama aragtaa, wamaa kaana allahu liyucjizahu min shay. Cajziga in rabbi laga nafiyo waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya isbaatu alqudrati alkaamilati lahu, qudro dhammaystiran in Allah loo sugaayo. Lam yattakhid waladan, ubad in rabbi laga nafyinayo waa ku sugan tahay. Lam yalid walam yuulad, saasi la eg. Mar labaadkana waxaa kaloo ku sugan waaxidnimada Ilaahay iyo inuu keligii u yahay mid aan cidnaba u baahnayn, tacadud iyo tajazu'toonna aanu ku sugnayn, xaajana cid kale aanu u qabin, ubad aan u baahnayn, yacni awood dhammaystiran leh, haninimo mutlaqa leh. Yacni marka waxa weeye saas yadana waa loo sugaya. Yacni weligii noolaanaya, weligii jiraaya, waa macaanida ka laasimaysa isbaatkee la sugaayo ayay ka mid noqonaysa. Marka waxay yidhahdaan culammadu, yacni sifaadka nafyigu waxay kaloo koobsanayaan waxa ku lidigee kamaalkan ayaan Allah loo sugayay koobsanayaan. Waayahay. Wa qawlih tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih. Tabaaraka waxaa barakadiisa iyo khayrkiisu farabateen alladii kii nazala soo dedejiyey alfurqaana, qur'aanka soo dedejiyey, qur'aankan xaqa iyo baatilka kala saaraya, xalaasha iyo xaaraanta kala caddaynaya, calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa ku soo dejiyey. Addoonkiisa waxaa loo jeedaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo waa addoon Ilaahay. Nuqsaanna ma aha in la yidhahdo waa addoon Ilaahay, waa madxiyo ammaan, ammaan weeye. Oo waa cubuudiya khaasa. Waxaa laga tilmaamaya xaqii addoonnimo inuu gutay oo Allah keligii caabudaayo, keligii waxidaayo. Liyakuuna lilcaalamiina nadiira, wuxuu u soo dejiyey liyakuuna si u noqdo, ay huwa rasuulku, ama liyakuuna si u noqdo, ay huwa qur'aanku, lilcaalamiina nadiira, liyakuuna si u noqdo nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ugu soo dejiyey markaa furqaan lilcaalamiina nadiira, ay mundiran lilcaalamiin, caalamiinta mid u digaaya si uu noqdo. Khalaa'iqdoo dhan baa loo soo diray. Alladii lahu mulku asamaawaati waalard, yacni saqalaynkao dhan baa loo soo diray, jinni iyo insiba dhammaan wuxuu ahaa rasuul loo soo diray buu ahaa. Alladii lahu mulku asamaawaati waalard, alladii, alladiida hore ka bedel, tabaaraka aladii, waxaa barakadiisa iyo khayrkiisu farabateen alladii kii lahu mulku asamaawaati uu sugnaaday, lahu mulku samaawaati uu sugnaaday yeelashada cirarkiyo waalardi dhulka yeelashadoodu, keligii u sugnaaday, keligii ay u sugnaatay. Walam yattakhid waladan, wax u badana aan yeelan. Walam yakun lahu shariikun fi lmulki, aanu isaga u sugnaanin shariikun wadaage filmulki, mulkiga la wadaagayaana aanu u sugnaan. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiiraa. Wa khalaqa Allah waa abuuray kulla shayin, shay kastuu abuuray, oo faqadarahu waa qadaro, waa jaangooyey, taqdiiran qadaraad ayuu jaangooyey oo qadaray. Yacni wax walba Ilaahay baa yacni qadaray oo jaangooyey. Wa qawlih ma ittakhada allahu min waladin wama kaana macahu min ilaah. Ma ittakhada allahu Ilaahay ma yeelan, min waladin wax u bada ma yeelan, wamaa kaana macahu isaga la jirkiisa ma ahaan, min ilaahin macbuud xaqoo la caabudaa aan Allah ahayni, Allah ma weheliyo. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq. Idan markaasba haddii ilaah kaleo xaq lagu caabudaa jiri lahaa, ladahaba kullu ilaahin wuxuu la tegi lahaa ilaah kastaaba bimaa khalaqa wuxuu abuuruu la tegi lahaa. Ee waanu jirin ilaah kaleo xaq lagu caabudaa oo aan Allah ahayni ma jiro, horena uma jirin mana jiri doono. Wala calaa bacduhum calaa bacd, qaarkoodba qaarka kale ayay ka qaalib noqon lahaayeen oo ka korrayn lahaayeen. Subxaana allahi cama yasifuun, Allah baa ka nasahan oo ka dheer oo ka hufan camaa yasifuuna waxay Allah ku sifaynayaan ee aan rabbi laa'iqa u ahayn ee ku habboonayn. Caalimi alghaybi waashahaada, waxaa xumaan ka nasahan caalimi alghaybi, Kii waxa qarsoon ee khalqiga ka qarsoon u cilmiga lahaa ee ogaa, washahaadati iyo waxa khalqiga u muuqdaba Ilaahay ogaa ayaa markaa xumaan ka nasahan oo xumaan ka hufan oo xumaan ka dheer iyo nuqsaan iyo ceeb Ilaahay baa ka nasahan oo ka dheer. Fatacaalaa cama yushrikuun, fatacaalaa Ilaahay waa ka korreeya, camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan Ilaahay waa ka korreeyaa oo waa ka nasahan yahay. Halkaa inoogu joogo.